لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku jirnay muxaadaraadkii ka warramayey attataar wa jaraa'imuhum. Sababta aynu u keennay ama muxaadaraadka ah waa in lagala baxo fawaa'id iyo khibrado, waayo waayaha dhacay iyo waayaha dhici doonaaba way isu ekaadaan. Marka sidaasaynu insha Allahu tacaala ku wadaynaa. Waxaynu soo gaadhnay markii aynu tilmaannay niman ganacsato ah oo la laayey. Sida kutubaha taariikhda badankoodu marayaan, ninka la yidhaahdo Calaa'uddiin Maxamed ibnu Khawaarsimshaah ee meesha haysta ayaa laayay bay u badan yihiin. Laakiin sheekha la yidhaahdo Asuyuuti iyo Annasawi, labadaa mu'arikh, waxay leeyihiin ninka gobolkaa haysta Otraar magaalada la yidhaahdo oo abti u yahay ninkani oo magaciisa la dhaha Yanaal Khan, kaasaa laayay bay leeyihin, waayo isagaa qabtay. Markuu qabtayna waraaq buu qoray nooc taxriida ah, ku dirid ah. Boqorkiibuu u qoray. Wuxuu leeyahy waxaa ii yimi, weliba wuxuu leeyahay sheekha la ydhaha Nasawi: fasharahat nafsuhu danii'a ilaa amwaali ulaa'ika wa kaataba asultaana mukaataba khaa'inin maa'in. Wuxuu leeyahy naftiisii khabiiska ahayd waxay u hungurootay dhaqaalahoodii. Warqad buu u qoray boqorkii uu ku dirayo. Wuxuu leeyahy waxay igu yimaadeen maryihii ganacsatada iyo calaamadihii ganacsatada, manaha ganacsatee, waa asxaabu akhbaar, waa basaasiin. Wuxuu u qurxiyey in xoolahana lagala wareego, iyagana la laayo. Dabeetana Maxamed ibnu Khawaarsimshaah wuxuu ku yidhi: nimanka qabo, xidh, aniga ila sug. Tiina ma dhicin buu yidhi. Wuu ku tacadiyey, waa uu laayey. Nin marka laga reebo nin habeenkii baxsaday, intii kale waa laayey. Sheekha la dhaha Abulmacaali Aljuwayni isagu wuxuu leeyahy ina damahum uhriiqa. Aljuwayni aan idhaahdo, Abucali waa horreeye. Sheekha la dhaha Aljuwayni wuxuu leeyahy ina damahum uhriiqa, laakin kullu qadratin minhu qad kufira canha bisaylin jaarifi min addimaa. Nimankaa dhiiggooda waa la daadiyey, laakiin dhibic kastoo dhiiggooda ahi togag dhiiga ayay galaafato muslimiin ah. Wa qudicat ru'uusuhum, laakiin kullu shacratin fiiha qad kallafat mi'aata alaalaafi min annaasi xayaatahum. Madaxyadooda waa la jaray, laakiin tin walbaaba boqolaal kun oo qof baa u dhintay. Taariikhu Bukhaara buu saa ku odhanaya. Waxaa kaloo soo naqilaya Cawdatu Ruuxi lilkhilaafa sheekha la yidhaahdo. Intaasi markay dhacday, Jinkiis Khan, boqorkii weynaaye Tataarku, warqad buu soo qoray. Saddex ninna waa u soo dhiibay. Uu leeyahay qalad baa samayseen, meel baa ka dhacdeen, qadrigu waa xun yahay, ballanka baxu, walaakinahu aqbaxu min suldaani almuslimiin. Iyagoo ballanka baxu xun yahay, haddana nin muslima oo boqora wuu ku fool xun yahay buuri. Sidii ma yeeline, wadahadalkii ma furine, kii ugu weynaaya warqadda loo soo dhiibayna wuu dilay. Waa mar labaad. Labadii la socdayna wuxuu ku wargeeyo, waxaa tiraa wanaag inagama dhexeeyo. Halkaasay markaa ka bilaabmaysaa kulaylka iyo dagaalku. Jinkiis Khan warqad buu soo qorayaa, kulluhaa tahdiid, tahdiidun shadiid wa waciidun akiid. Mushkiladda haysatay maxay tahay? Ninka la yidhahdo Calaa'uddiin Maxamed Khawaarsimshaah waxay leeyihin shan dabeecadood u lahaa ayaa keenaya qaladaadka noocana. Kow, alkibru waalqadrasa, kibirka iyo santaagga. Ilaahayna ma jecla. Qofka hadduu shicbi iyo hadduu madax yahayba, kibirkii Ilaahay ma jeclaa. Markuu madax yahayna way ka sii foolxuntay. Santaaggu meel xun buu ku dhigaa. Qodobka labaad, altamacu wa xubu nufuud, hunguriga iyo maamul jacaylkuna cilladda labaad buu ahaa. Cilladda saddexaad waxay ahayd waa aljashacu waatamac, maal jacaylka iyo inuu dhaqaalo badan helo. Qodobka afraad aynu hore u sheegnay baa jiray oo uu sheegay Ibnulasiir: qatala jamiica almuluuk wasta'thara bilmulk. Xalla wixii boqorre meelaha ka dhowaa wuu laayey, dhulkoodiina wuu qabsaday.
Qodobka shanaadna waxa weeye altahawuru wa qilatu sabr. Tahawur buu lahaa, qarskaxoornimo, geesinimo aan caqli ku dhisnayn iyo sabir yaraan. Hadhow marka lays helo aad buu u sabir yaraa. Ninka cilladahaasaa keenay inuu intaasoo qalad galo. Haddana wuxuu is arkay inuu ku jiro mushkilad cadiim oo aad u weyn. Wuxuu diray niman warqabeeno oo warka u keeno oo soo dhegedhegeeya. Nimankii waxay u tageen Jingiiskhaan iyo dowladdiisii, way indhaindheeyeen, warkane u keeneen aadka uga nixiyey. Waxay yidhahdeen cadaduhum haa'ilun kalxasa, nimankaanu soo aragnay tiradoodu waa ciiddaa soo dhaqaaqday. Waa asbaru nnaasi cala alqitaal, waa dadka dagaalka ugu adkaysiga badan bay yidhahdeen. Wa acrafuhum bifunuuni alqitaal, dagaalka qaybihiisana iyo taatikadiisana waa ragga ugu yaqaana buu yidhi. Walahum masaanicu lisilaax, hubkana waxay leeyihiin warshado u sameeya. Arrimaha markii loo sheegay aad buu u qoomamooday, fanadima walaa tasaacata mandam. Wuu qoomamooday, laakiin xilli la qoomamoodo ma ah. Markaasuu shirweyne qabanaya. Nin sheekha oo aad iyo aad u cilmi badnaa, xigmad badnaa buu u yeedhay oo la idhaha Shihaabuddiin Alkhayuufi oo faqiiha. Wuxuu idhi tali, niman baynu faraha la gallay aan caadi ahayne, bal tali. Sheekhii saddex arrimood buu ku taliyey. Wuxuu idhi ummadaadoo dhan intaad hayso waxaad u iclaamisaa annafiiru alcaam, diyaargaroow, jihaad in loo diyaargaroobo oo salka iyo gunta laga soo roqo, taas samee. Qodobka labaad, alitisaalu bilmuluuki walumaraa, madaxda muslimiintu meelay joogaanba la xidhiidh, hub iyo ciidan weydiiso, diyaargarow samee. Kadibna hore u soco oo halkan ha ku sugine, webigaba ka talowoo ku dhowow isaga. Saddexdii talo labunbuu qaatay, labuu qaatay, midii ugu muhiimsanayd buu ka tegey. Wuxuu qaatay inuu col badan dumo, iclaanu nafiir sameeyo, inuu hore u socdona wuu qaatay, laakiin in madaxda kale lala hadlo iyo boqorradii islaamka in laga dalbado caawimo wuu yeeli. Taana waxay u eg tahay uun inuu is yidhi haddaad boqorro u yeedho oo la guulaysto, dalkaaga yar baa qiiro qiiro gelaya oo baalkan kursiga laydhaa mushkiladiisuu qabaa. Marka waxaa u badinayaan mu'arikhiintu inuu wax kale halkaa ka akhriyey. Wuxuu sawiranayaa uun iyadoo intuu saddex afar boqor u yeedhay, ciidamo laysu geeyey, ay dagaal galeen, guulaysteen oo tiisa la damaaciyey buu sawiranaya. Marka labadii kalunbuu qaatay, tii saddexaad ma qaadanin. Iska dhicii ugu horreeyey wuxuu ku maray webiga Sayxuun la ydhaa dhabarkiisa shishe ee bari. Ciidankiisu ma sahlana, dagaalkiisu ma sahlana. 4 maalmood oo mutawaasila ayaa halkaa laysku dilay. Sayxuun waa meesha imika la ydhaha Kasakhistaan ee Jaynaha ku dhow. Waxaa ciidanka muslimiinta ka shahiiday afartaa maalmood oo dagaalka ku dhintay 20,000. 20,000 waa 4 maalmood oo keliya, dhaawaca lama tirsanaayo. Iyaga Tataarka waxaa ka dhintay adcaafa adcaafa daalik, ugu yaraan saddex laabkeed ayaa iyagana ka dhintay. Dabeetana way kala yar joogsadeen. Markay damceen inay ayaama kala nastaan ayuu hoosta ka soo dhaqaajiyey, wou soo insixaabay, dibugurashuu sameeyey. Magaalooyinkayn tirin doonno oo dhan kumuu hakan. Magaalo aad uga fog oo la yidhahdo Orjanda oo uu inta islahaa waad ku badbaadaysaa ayuu ka xidhay difaacii. Dhul badanuu gacanta ku hayo muslimiin degan tahayna xawaaruu ku dhaafay. Waana akhdaada waaweyn ay samaynayaan, keligii maaha, saa arki doontaan boqorro badan oo kale iyo madax kale tiisunbuu la cararayaa. Ummadda islaamkee uu maamulayey ee dumar leh, carruur leh, odayaal iyo wax walba leh ma xasuusanayo. Ibixiyo u bixi, dabeetana waxa weeyaan waa dhaqaajinaya. Wuxuu gaadhay magaaladii aynu sheegnay Orjanda sanadka, isla sanadkii weli ma dhammaan, 616-kii hijriyada oo ku beegan 1219 miilaadi, 1219. Magaaladii Atraar ee arrinkuba ka bilowday ayaa ciidamadii ugu horraysay ee Jinkiis Khaan soo weerareen, maadaama laga soo insixaabay. Magaalada waxaa ilaalinaya ciidan 40,000 lagu tilmaamay, 40,000 lagu tilmaamay. Xaggeena maanta waxay tahay cadad haa'ila oo dowlado dhan laga yaabo inaanay lahaynba. Ninkiina waa joogaa, Yanaal Khan ee loo tirinayay inuu isagu tujaarta laayey.
Isagii baa weli haystaa. Dabeetana dagaal bay galeen, aad bay isu difaaceen inta taaggood, laakiin waa laga xoog batay. Xataa waxa la ninkan Yanaal Khan wuxuu ku dagaalamay wax kale markuu awoodi waayey sallaxyada inuu tuuro, qalcadda madaxeeda ka tuuro, ilaa sallaxyadii markii dambe isagii dhaawac la gaadhsiiyey. Isagoo dhaawacan baa loo geeyey Jinkis Khan. Jinkis Khan waa ninkuu malmalcuunsanaa. Wuxuu idhi caadi ha u diline, naxaasta inta dhalaalisaan, naxaas labada indhood iyo labada dhegood kaga shuba ilaa uu ka dhimanayo. Waxa weeye waa jaraa'imta uu samaynayey kuwooda ugu yaryar wey. Way isdhiibeen markaa magaaladii. Waa magaalada koowaad oo laynta ku bilaabayo in dadka la laayo ee oo aan cid laga tegin. Wuu soo dhaafay magaalada Janad iyo Khojanda iyo Bankat, waa magaalooyin yaryar, laakiin dee dadka degan lagu tilmaamayo 20,000 20,000 iyo 30,000 30,000 ayaa lagu tilmaamaya. Iyagana cagtuu mariyey saddexdaa magaalo. Way isdhiibeen, ballan buu u qaadayaa, laakiin ballan ma leh. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan ragga wixii xoog leh way kaxaysanayaan, saynu xagga dambe ka sheegi doonno. Laakiin wixii dumar iyo carruur iyo odayaal iyo intii aan waxba u qabanayn birtay ka aslayaan. Waayahay, ee way kaxaysteen, waxay gaadheen magaalada dhaa Bukhaara. Jaraa'imta ugu weyn Bukhaaray ka samaynayaan. Bukhaara waa magaalada loo nisbeeyey sheekha weyn ee muxadiska ah, imaamu ahlilxadiis Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Maxamed Ismaaciil Albukhaari magaaladiisii bay gaadheen, suweer bay ka qabteen. Dadkii magaalada degganaa way iskhilaafeen, laba qolay noqdeen. Qolo yaroo koobani waxay idhaahdeen waaraan dagaalanno, kolleyba waa inoo dhimashee, innagoo madaxa taagaynoo sharaf leh aan dhimanno. Kooxda kale waa halka u badnaayeene waxay idhahaan maya, waa isdhiibaynaa. Kooxda tiri waa dagaalamaynaa, fuqahadii iyo culimmadii iyo dadyow jihaadka ku fiicnaa ayaa yidhi aan dagaalanno, qalcaddana soo xidhanno. Laakiin aqlabiyaddii waa ay diideen. Ballan buu u qaado, wuxuu yidhi waan idin ammaan gelinayaa. Sidii bay albaabada ugu fureen. Markay albaabada u fureen waa isla sanadkii ammaanna uu siiyey. Markiiba ma laynin, markiiba ma laynine, dhaqan wanaagsan buu tusay, hadal wacan buu kula hadlay. Wuxuu idhi idinku waa badbaadaysaane, kooxdan yaree argagixisada ah, fallaagadan wax ka qabta, kuwan hooseenu yeellaa, qalcadda ila dumiya. Qalcadda waxaa ku jira 400 oo nin oo fuqaha iyo culimo iyo mujaahidiin ah. Iyagiibu farta ugu fiiqaya, uu leeyahy waa far dheeraatee. Waa maqasheen baan filayaa libaaxii la yidhi afarta dibi buu u taag waayey, ee yidhi kanaa maarata qumuqumuo badanoo sanqarh badanoo laynagu maqlayaa, kan mayna dhaafiya. Waa noocii sidii bay yeeleen dadkii reer Bukhaara oo qalcaddii bay la dumiyeen. Qalcaddii marka la dumiyey 400 oo nin way mitideen, way dagaalameen. Faqutiluu can aakhirihim, dhammaantood waa la dilay, way shahiideen, way dagaalameen. Nin la qabtay ma jirine, dhammaantood iyagoo dagaalamaya ayaa la laayey. Mar alla markii uu nimankii laayey ayuunba iyagii ku soo jeestay wejigii xaqiiqiga ahaa. Markaasuu tusayaa, wuxuu yidhi haye soo saara alla wixii dhaqaalo muuqda, annagaa leh, way muuqdaan, kuwa qarsoon soo saara. Ma doonaysaa badbaadaan? Haa, dhaqaalaha qarsoon, dahabka kaydsan, gacanta ii soo saara. Way dhaqaajiyeen, way u keeneen, wixiiba xagga dambe u dhigtay. Ciidankii uu magaalada ku fasaxay, dad iyo dunyo waxaa kari kartaan sameeya buuri. Waa halkaa halka ay ka dhacayso waxa aan hore loo maqal, waxaan hore loo maqal oo culimmadii ka warramaysay kelmadahoodu dhiiggu goboleeyi, dumar, carruur, odayaal, kuwa la kufsanayo, kuwa la laynayo, waxa la samaynayo la yaab. Ibnulasiir eeg, wuxuu leeyahy wa dakhala alkufaaru albalada, jaladkii bay soo galeen, fanahabuuhu wa qataluu man wajaduu fiih, alla waxay dad helayna way laayeen. Wa amara Jinkiskhan asxaabahu an yaqtasimuuhum, ciidankiisa wuxuu dadka qaybsada. Fakaana yowman cadiiman min kasrati albukaa min alrijaali walnisaai walwildaan. Markii la qaybsanayay dadka, dadkii baa la qaybsanayaa, maalin caadiya may ahayn buuri, maalin la wada ooyayo, odayaal, islaamo, dumar, carruur, yar, weyn, waa la wada ilmaynaya. Watamazaquu kulla mumazaq, waa la googooyey, ninba cid baa kaxaysatay. Wa asbaxat Bukhaara khaawiyatan calaa curuushiha kaan lam tagna bilams. Meeshaasna waa baabaaday, way gubeen, weligeedba inay magaalo ahayd ma moodid. Intaasuu ka sheegay Ibnu Kathiir.
Ibnulasiir. Ibnu Kasiir isagoo Cimaadudiin wuxuu leeyahy: faqataluu min ahliha khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Reer Bukhaare waxay ka dileen cadad ilaahun garanayo. Wa asaruu duriyata waannisaa, waxa ay qafaasheen dumar iyo carruur. Wa facaluu maca annisaa'i alfawaaxish, dumarkii faaxishay ku samaynayaan fii xadrati ahlihinna, dadkoodiioo jooga ayaa qofkii dumaraa lagu hor kufsanaya. Irtakabu zina maca albinti fii xadrati abiha. Nolosha dambaysa maxay tahay? Inan baa la kufsanaya aabbaheedoo dul taagan. Wa maca zawjati fii xadrati zawjiha, gabadhii xaaskii ninkeediioo jooga. Fa minhum, halkaa wuxuu sheegaya markaa ragga qaar inay weli noolaayeen. Fa minhum man qaatala duuna xariimihi xataa qutil, ragga qaar way ishayn kari waayeenoo way dagaalameen ilaa laga dilay. Wa minhum man usira facudiba bianwaaci alcadaab, qaarna waa la qafaashayoo cadaab baa la mariyey la yaab leh. Wa kahura albukaa'u waadajiiju bilbalad min annisaa'i waalsigaari waalkibaar, rag iyo dumarba qayladoodii oohintoodii baa isqabatay. Suma ushcilat innaaru fii duuri Bukhaara, markii dadkii la laayey guryihiina dab baa la qabsiiyey. Wa madaarisiha wa masaajidiha wa maktabaatiha, xataa waxaa la leeyahy dee nimankani aqoonu wax u lahaan lahaayeen, kutubta qaadan lahaayeen, xaggooda geysan lahaayeen, waa loo aayila. Min halkaa ay ka bilaabeen Bukhaara ilaa iyo Bagdaad saynu sheegi doonno, kutubaha waa lagu tumanayaa, webigaa lagu daraya. Xataa saarat khaawiyatan calaa curuushiha, magaaladii Bukhaare la odhan jiray baaba bay noqotay iyo meel laba degaana weligeed aan la degin. Oo fiirso, labadii qolobo way dhinteen, laakiin labada dhimasho ayaa kala sharaf badan. Qolo waxay dhinteen iyagoo madaxa kor u taagaya oo sharaf leh oo qiimo leh. Qolo waxay dhinteen iyagoo adilo ah. Muxuu yidhi ninkii gabayey? Ta'akhartu astabqi alxayaata falam ajid linafsii xayaatan mila ana taqadama. Dagaal baa lagu jira, wuxuu yidhi dib baan u soo baxaan isleeyahay waxoogay baad noolaan doontaa. Waxaan ogaaday nolosha dhabtiiba inay tahay inaan hore u socdo wax iska dhiciyo. Abubakar Sidiiq muxuu yidhi markuu muslimiinta la hadlayay? Ixrisuu cala almowti tuuhabu lakum alxayaa, geerida ku dadaala, nolosha markaasaa laydiin hibaynaya. Qoladana way cagsiyeen, nolosha ku dadaala, markaasaa geerida laydiin hibaynaya. Sidii baa ku dhacday. Qadiyaddaasi waxay tilmaamaysaa uun kolleyba qofka wuu dhimanayaa. Waa xikmaddii Asmaa binti Abibakr Asidiiq, inankeeda Cabdillahi bin Zubayr oo ay niman isdilayaan ayaa wuxuu yidhi dadka waa iga kala tegeen, aroortana in lay dilayo baan u malaynayaaye, hooyo tali. See tiri adiga iga kaa oga, haddaad xaq ku dagaalamaysana adkayso, haddii kalood baadil ku dagaalamaysana marka horeba nin maad ahayn haddaad baadil ku dagaalamaysa. Kelmad bay ku tidhi, waxay ku tidhi: la darbatun bisayfi fii cizin axabu ilaya min darbatin bisawti fii dullin. Seef kugu dhacda adoo cizi loo sharaf leh ayaa ka wacan ul kugu dhacda adoo dulli ah oo dabada lagaa kaxeeya sida xayawaanka. Tii baanay lahayn. Waa tii Zaynab radia allahu canha um lmuminiin nebiga ku tidhi: anahliku wa fiina asaalixuun, oo rasuul Allah miyaa nala halaagayaa annagoo dad wacan nagu jiraan? Suu yihi nacam idaa kasura alkhabath, xumaantu markay badato. Xumaanta badatay waa maxay? Jihaadka in laga tegay waa xumaan badatay. In la diyaargaroobi waayey, waaciduu lahum mastadactum min quwa, waa khabas iyo xumaan badatay. In la tafaraaruqo waa khabas iyo xumaan badatay. In cidnaba loo joojin waayo oo tallaabadii la doono la qaadaa waa xumaanaha bate weeye. Qadiyaddaa Bukhaare ka dhacday ee caal xanuunka leh may ahayn shaygii ugu dambeeyey. Wayaa laytaha kaanat, hadday ahaan layd xun bay ahaan layd, bal waa awalu duufaan, balaayaday geysteen waa bilowgeedii wey. Sanadkaa 616 saasuu ku dhammaaday. Waxaa bilowday sanadkii ku xigay waa 617 oo ku beegan 1220. Waa sanadkay u bixiyeen sanatu alfawaajic, sanadkii masaa'ibka, balaayada Ilaahay baa keenee, laakiin sanadkay ku soo beegantay waa 617. Waa sanad ay tahay dadku inay aad u yaqaanaan, waayo waxa la geystay muslimiin la gaadhsiiyey weligeedoo hore lama gaadhsiin. Fajac baad u dhimanaysaa. Marka wuu soo socday Jinkiskhaan, magaalo la yidhaha Samarqand oo culimo badanoo mu'arikhiin leh oo fuqaha leh oo muxadisiin leh ay ka soo jeedaan ayuu soo gaadhay. Waa magaalo aad u ballaadhan.
Oo aad u dad badan oo la yidhaahdo waa min jannaati dunya, meelaha ugu quruxda badan adduunka ka mida weyn. Maxay wataan? Alla waxay reer Bukhaara ka soo kaxaysteen ee xoog lahaa, ninkii xoog lahaay oo dhan way wataan. Maxay u wataan? Toddoba arrimood bay u wataan. Kow, 10kii qofba calan bay u dhiibeen. Markaad wadato 20,000, 10,000 oo nin walba calan u dhiibto, adduunkuba uu isxidhaya. Kow, oo baqay halkaa uga jeedaan in dadku ka baqdaan. Wax alla wixii qalab la qaadayana iyagaa lagu raraya, maxaabiistan iyagaa lagu raraya. Waaye waa qodobka kale eh, waxay badinayaan higilkooda. Ciidanku hadduu maalan ahaa 50,000, 20,000na wato, adduunkaba uu qarinayaa. Markaa waa qodobka afraade, waxay ku khasbayaan marmar inay dagaalka galaan. Dagaalamay odhanayaan oo sana yeela, waa nin dee nolol doonayo uu iska yeelaya. Waa qodobka shanaade, haddii marmar la soo weeraro iyagay isaga dhigayaan leebka iyo warmaha, iyagay isaga dhigayaan. Intii dhimanaysa ha dhimato, iyagay ka dhiganayaan difaac bashariya ayay ka dhiganayaan. Qodobka lixaad waxa weeye, magaalada kale markay soo gaadhaan ayay horteeda ku laynayaan, iyadoo la arkayo, si loo bajiyo, tarciiban wa takhwiifan, halkaasaa lagu laynaya. Waa qodobka toddobaadee, hadday dhacdaba oo mar wax laga qabto, cidibo kama qabane, waxay isku beddelanayaan maxaabiistan ay wataan iyo kuwa lagu qabtay laga qabtay bay isku beddelanayaan. Arrimahaasay samayn jireen oo caado u ahaa. Magaaladii waxay yimaadeen colkoodii oo ciidda ka badnaa iyo waxan ay wateen, dadkan badan ay wateen oy bartaa ku layn doonaan. Waa magaalo difaac adag leh, abraaj bay leedahay, ciidanka ilaalinaya 40,000 baa lagu qiyaasay. Dabeetana wuxuu yidhi aniga ii daayo, oo wuxuu diray ciidan 20,000 lagu sheegay, qolada badisaana 30,000. Ciidankaa wuxuu yidhi meel kale ha eegina, ninka la yidhaha Calaa'uddiin Maxamed ibnu Khawaarzimshaah, ninkii hawshaba ku bilaabantay madaxa u ahaa dhulkan, raadiye buu yidhi. Utlubuu Maxamed ibnu Khawaarzimshaah ayuu yidhi, wacthuruu calayh walow kaana taxta abwaabi asamaa. Bal muu samada qabsado, hadduu samada qabsado ha ka hadhina. Dabeetana qoladaas way dhaqaajiyeen, ninkaasay baacsanayaan. Waynu tilmaami doonnaa say wax u dhaceen. Ciidankii meesha ilaalinayey ma soo bixin, xisaar baa lagu sameeyey. Dadku way tashadeen, waxay war maxaynu yeellaa? Waxay yidhaahdeen ciidankii ina ilaalinayey waa kuwanoo iyagii baa baqaya. Nin yidhi bannaankaan u baxaya waan dagaalamaya kuma jiro. Maxaynu yeellaa? 70,000 oo reer Samarqand ah oo isugu jira culimo iyo niman tujaara iyo dad kaloo dhallinyaro ah ayaa ishubeeyey. Waxay heli karayeen waa hub jacburo iminka la bilaabayo, iminkaa la bilaabaya, hore laguma talagelin. Bannaanka u baxeen, dagaal bay diyaar u yihiin inay wax iska dhiciyaan. Nimankii markay arkeen ayaa waxay sameeyeen dibugurasho xeel dagaal. Baqa cararka waxa la yidhaha waa u baqa carareen. Waar waynagaa jabinaye nimankiina eryada oo waa eryadeen. Khudada caskarigana may aqoon. Way la durkeen, way la durkeen, way la durkeen. Magaaladii markay aad ugala fogaadeen ayuunbay isweer ka qabteen. 70,000, mu'arikhiintu waxay leeyihiin qof kama bixin. Qof 70,000kii birtay ka asleen. Waxaad la yaabi doontaa maalintii muslimiinta laga dilay 70ka saxaabi, way la yaabanaayeen. Anna haada qul huwa min cindi anfusikum buu qur-aan ku lahaa. See u dhici kartaa 70? Maantana maxaynu ka sheekeynaa? 70,000 oo goob lagu dilay. Mushkiladdu may ahayn inay jihaadaan, oo inay jihaadaan waajib sharci ahayd, niyadaa wanaagsanna Alla wuu u qaadaya. Waa shuhadaa, way dagaalameen, xiniyey muujiyeen, wax iska dhicin bay muujiyeen, way dhaameen kuwan hubkoodii waxoodii la fadhiya. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Kow, horey u qaldameen, icdaad hore oo hub iyo tababar iyo xeelad dagaal may samayn. Qodobka labaad, kumay sii talagelin inay qiyaadaad sameeyaan, qiyaadaad xarbiya, hoggaanba may lahayn. 70,000 oo bilaa hoggaana, isna waa mushkilad kale. Dhallinyaradu ma tababarnayn, maantaaba ugu horrayso hubay qaadaan. Taasaa keentay in la laayo. Markii 70kii kun ee naftu ku jirtay la laayey, magaaladii kale way isdhiibeen, oy ugu horreeyaan 40kii kun ee ciidanka ahaa. 40,000 bay isdhiibayaan.
Cajiib. Hubka keena, waa laga wareejinaya, kadibna waa la laynaya. Muxuu yidhi markuu gebiyey sayidkii? Marka hore dabka idinka dhigi dumar sidiisii, marka dambena dusha idinka raran sida dameeraha. Waa isku noocaaba, waa gaala meelay joogtaba waa qaabkeedii. Ninka laakiin wax fahansan gaaladu ma ogola. Waxay u bixiyeen mataqaanaa mad mulla, ha wadaadkii waallaa. Markaad fahanto nin waalan baat, maalintaad fahmi weydo orid baat. Nin iska noolo, si fiican wax isaga cuno, si fiican u seexdo, ya iska shallaysto oo. Laakiin haddaad nimanka fahanto kaartadooda, dembiile weyn baat. Maxaad u fahmaysaa? Tuugaba waa aragtay dee, tuuga haddaad aragto isagoo xadayaad ku qayliso, dunuubta waaweyn wey, toori buu kaaga cararaya. Waayo, maxaad ii arkaysaa wey ama maxaad iigu qaylinaysaa? Markaa noocaa weeye nimankani. Almuhim, iyagiina way laayeen. Magaaladii baa soo hadhay. Magaaladiina waxay ku sameeyeen waxaan hore loo arag, waa la yaab. Iyadiina way baabi'iyeen siday u dhan tahay. Dadkii waa laayeen, wixii xoolo jiray way baabi'iyeen, kufsigii waa sidiisii. Waxaa intaa u dheeray, dhowr maalmood bay lahaayeen soo saara wixii dhaqaale meel ku qarsoonaa. Ninku wuxuu isleeyahay ganacsadihii, haddaad malaa dhaqaalaha soo saarto waa badbaadi, wuu soo saara. Dabeetna haddana way dilaan. Halkaa magaaladii Samarqada akhirkiina waa maaratay magaaladan ma ay gubin iyada. Taqriiban waxaa la yidhaahdaa kala badh bay dadkeedii laayeen. Intii kale ninka la yidhahda Jinkis Khan baa jeclaaday magaaladanoo halkanaan santar ka dhiganayaaye ciidamadu kala diray. Ninkii la odhan jiray, waxaa la yaab leh, waxaasoo la laynayo muslimiintii kale way maqlayaan. Maal dadka la laayey, diinta la burburiyey, xoolaha la baabi'iyey, cirdiga la kufsaday, haddana cid dhaqaaqday oo wax isweydiisay oo tiri waar balaayadu maantay kaa maqan tahay aynu ka hor tagno, ya ma ay dhicin. Waxaa la yaab leh ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Khawaarimshaah Calaaudiin waxaa eryanayaa waa 20,000 ilaa ugu badnaa 30,000. Wuu dhaqaajiyey. Magaaladii aanu sheegnay buu joogaa, Orjanda. Ciidankii yaraa la diray magaaladii buu yimi, koonaheeda galbeed buu soo istaagay, bari aan idhaahdo. Wuu isku halleeyo webi weyn, nahriga la yidhaahdo, webiga la yidhaahdo Jayxuun ayay la jaartay. Mabuu farba dhaqaajay. Webigii bay yimaadeen, geesinimo kale ma jirtee, webigu isku hallaynaya. Waxaa kaloo doqonnimo ah, muu samaysanin ilaala nimanka ilaaliya. Way fikireen nimankii, alla waxay lo haysteen ama meelaha ka dhowaabay qaleen. Hargihii lo'da ayay looxaan intay sameeyeen doonyihii ku xidheen. Doonyay sameeyeen macmala. Doonyihii waxay ku rareen wax alla waxay hub haysteen ay ku rareen. Fardahoodiina webigii bay ku rideen, farduhuna way dabaalanayeen. Nin kasta oo dagaalyahana waxa la yidhi dabada qabso faraskaaga. Doonyihiina way riixayaan, fardihiina waa kuwan dabaalanaya. Raggii aan dabaasha aqoonnaa faraskuu saynta haystaa. Waxay heleen nimankii soo gudbayba. Ma alla markaa hal qorshaa u bannaan. Qorshahaasi kumuu soo dhicin qorsho dagaal iyo wax iska dhicin, waa qorshihii inay yaacaan. Wuu dhaqaajiyey, isaga iyo colkiisii waa dhaqaajiyey. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy faraxala Maxamed Khawaarimshaah laa yalwi calaa shay fii nafarin min khaasatihi. Wuxuu yidhi ninkaas waa dhaqaajiyey, cidna ma eegeyn, in yar oo ciidankiisii ilaaladaa mooyaane, intana ilaal u wataa. Waa arki doontaan. Hooyadii buu ka tegey oo oryihiisuu ka tegey oo dumarkiisuu ka tegey. Fulinimadu markay halkaa gaadho, noloshuba macno ma leh, waa naftiisa la carar, ibixiyo ibixi. Iyaguna way dhaafeen magaaladii, isagii bay eryanayaan, uma socdaan. Kuwan magaalaha qabsanina buu ku yidhi, cid hallaynina buu yidhi. Ninkaasi walow tacallaqa biabwaabi samaa ii keena. Magaaladii wuu dhaafay, iyaguna way eryadeen. Wuxuu gaadhay Naysaabuur. Naysaabuur hadhowna aan sheegi doonno, waa magaaladii alimaam Muslim ibnu Xajaaj Annaysaabuuri. Soo Bukhaara maynaan soo marin? Tanna waa Naysaabuur. Iyadii markay soo gaadhayna wuu dhaafay. Maasandaraan oo Eeraan ka mid ah ayuu gaadhay, iyadiina way soo gaadheen, wuu sii dhaafay. Madiinatu Ray oo Eeraan ka mid ah iyana way soo gaadheen. Hamadaan, Ciraaq buu ku soo dhowiyey. Markay Hamadaan soo gaadheen ayuu haddana dib u noqday, Maasandaraan buu ku noqday, way ka daba noqdeen. Aakhirkii wuxuu gaadhay magaalo yar oo la yidhaahdo Baab Sukuun oo ku taalla Baxru Qaswiin, baddan Adriatikiga la yidhaha ee dhinacanna Turkiya ay kala leedahay xuduudda, dhinaca kalena Ruushku Baddaasuu gaadhay. Tuulo yar oo halkaa ku taalla, tuuladaasi waxaa laga sheekeeyey masaajidkeeduu tukin jiray. Wuxuu ku dhaaran jiray, haddii Ilaahay maamulka ii soo celiyo, cadaaladdan ku dadaalaya, ummaddana waa dhisaya. Waa goorma? Waa goorma? Markay dantu mixraabka ku badday, maalintaad kursiga ku fadhidayeed boqorka ahaydeed wax kala waday, cadaaladna ilowday, tanna ilowday. Iyadoo sidaa tahay, xanuunna wuu hayey, daatuljan ayaa haysay. Sidaa ogeed ninkii waa xanuunsaday, aad buu xanuunsaday. Isagoo xanuunsanaya ayaa haddana soo maqlay nimanka inuu tuulada yar joogo. Weerar bay ku soo qaadeen. Wuu dhaqaajiyey, doonni buu helay, doonnidii buu ku dhaqaajiyey. Jasiirad yaroo badda ah ayuu iska degay. Halkaasaa geeridu ugu timi, halkaa ayay geeridu ugu timi. Alimaam Suyuudi wuxuu ka sheekaynayaa ninkaa waxaa lagu kanfay, waxaa loo waayey dahabkii iyo diinaarkii iyo qasnadihii iyo wixii wax lagu kanfaa loo waayey. Nin baa khamiis u bixiyey ciidankiisa ka mid ah. Qolo kaloo mu'arikhiintuna way diideen, waxay leeyihin maya, firaash baaba lagu duuduubay. Labadaasaa lasku hayaa. Waa adduunay xaalkaabe. Ninkii xaaladdan ogay ku noolaa in firaash lagu laalaabay iyo in qamiis loo bixiyey ayay maraysaa. Markaad nolosha uun jeclaato, noocay doontaa ha noqoto, ya latajidanahum axrasa annaasi calaa xayaa, noocay doontaa ha noqoto, dhaqan islaam maaha. Sheekhii la odhan jiray Ibnulwardi ee laamiyada lahaa ayaa gabay ka tiriyo, wuxuu yidhi: wafaaraqa almiskiinu awtaanah wa mulkahu mumtaxanan bimaradi wa kam xawaa min jawharin musamani famaa fada aljawharu hada alcaradi. Wuxuu ihi miskiinkii wuxuu ka tegey dhulkiisii isagoo lagu iyo mulkigiisii uu ka tegey isagoo lagu imtixaamay xanuun. Muxuu jawhar hayey iyo jawharad iyo dahab, laakiin famaa fada aljawharu hada alcarad, caradkii noocaa ahaa muu badbaadin. Wixii jawhar iyo lacag ahaa iyo dhaqaale ahaa muu badbaadin. Waxaa haddaba cajiib ah Maxamed ibnu Khawaarimshaah Calaa'uddiin marka lagu noqdo tarjamadiisa, shan ciladood waa inagii soo sheegnuu lahaa, sifooyinkiisa kalena cajiib bay ahaayeen. Horta dowladdu haysay dowlad caadiya ma ahayn. Halkan waxay kala lahayd Ciraaq xuduud, Shaamna xuduud bay la lahayd, Ruushkana xuduud bay la lahayd, Jaynahana xuduud bay la lahayd iyo Tataarka. Intaa inta ka dhex leh oo maanta lagu qiyaasay ugu yaraan 11 dowladood ay maanta ka dhisan yihiin ayuu haystay. Dhinac wuxuu ka haystay Hindiya, dhinacna wuxuu ka haystay Bakistan, dhinac Afghanistan, Eeraan oo badha, iyo lix dowladood oo dowladihii ka go'ay Ruushka ee islaamiga ahaa ee magacyadooda istaanta ku wada dambayso, inagu aad uma naqaanee, Usbekistan, Turkmenistan, Qarqistan, Kasakhistan, Tajikistan, intaasoo dowladoodna u haystay. Waxaa hadduu isku habayn lah uu col iyo ciidan ka samayn lah lama dhaqaajiyeen. Qodobka labaad waxa weeye sifooyin cajiib uu lahaa. Waxaa lagu tilmaamay annahu kaana faadilan, nin fadli badan, caaliman, nin caalimoo diinta yaqaana, mukriman lilculamaa, culimmada karaameeya, mucadiman liahli diin, ahludiinka weyneeya, sabuuran, sabir badan, hayru mutanacimin, hamuhu lmulku waltadbiir. In yar yarkaadiya. Laakiin ninkan intaasoo sifo leh sidee baa si yar loo eriyaa? Waxay culimmadu leeyihiin sababihii hore aynu sheegnay baa kow ka ah. Wuxuu qabsaday dalalkii ku xigoo dhanoo keligii keligii fariid buu ahaa, keligii baa dalka haystayoo cid ka dambaysaaba may jirin. Qodobka labaad ee halista waxa weeye shicibka wuu maamulayey ee muu hogaaminayay. Kaana xaakiman laa qaa'idan, qaa'id ma ahayn, ummadda qalbigeeda ma maamulin, moral muu u samayn, hadafu muu samayn, wuu iska maamulayo. Haddaad maamul u noqoto ummaddu hoostay ka hulmaysaa. Waa in ummadda la siiyaa ajande iyo waxay u nool yihiin. Sida ninkaniba ummaddaa isku soo jacburiyey adduunka jiidhaysa, ajanduu u sameeyey, qorshuu u sameeyey. Taasi waxay keentay in masiirka mu'limka ah ee foosha xun uu ku dambeeyo. Waxaa la yaab leh kooxdan Tataarka ahi dhulka ay eryadeen wuxuu dhan yahay 650 kilomitir oo intaaba muslimiina dhex socdaan. Ummadda kale ay dhex socdeenna ma noolayn, waayo kooxdan hadday nool yihiin malaayiin qof bay dhex marayaan oo muslimiina, dhulka garan maayaan oo dalkoodii way ka soo fogaadeen oo gurmad ma leh.
Hadday dadku nool yihiin, sandwich baa laga dhigan laha, laba aabur baa la gelin laha, midh kama soo noqdeen. Laakiin may dhicin. Maxay sameeyeen? Dib markay u soo noqdeen, ilaa shaqadii waa dhammaato oo ninkii way waayeene, magaalo walba way soo qabsanayeen. Wixii uu samaynayey Jinkis Khan wax la mida ayay samaynayeen. Marka waxay tilmaamaysaa uun tii nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiska Abi Daa'uud, xadiis Thawbaan: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Nebigu wuxu uhi waxaa dhow inay ummadu isugu kin yeedhaan sida dadka wax cunaya xeedhada isugu yeedhaan. Qaaluu aw min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Saxaabadu waa yaabeen, iyagoo fara ku tiraysaa ayay gaalo sanka ka mudeen oo ay cid walba sandulleeyeen. Way yaaban yihiin markaa, miyaanu tiro yarnay? Tidhi bal antum kaiir, mee waa badantiin, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin daad xoor iyo xumbo sida xumbada daadku saydhoo kale. Wuxuu sii raaciyey: tunsacu almahaabatu min quluubi acdaa'ikum wa yuudacu fii quluubikum alwahan. Cadowgii idinka baqan jiray idinka baqan maayo, idinkana wahan baa laydinku ridayaa. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahnow maxaa tahay? Xubu dunya wa karaahatu lmowt ama wa karaahiyatu lmowt, inaad nolosha jeclaataan geeridana nacdaan. Nimankaa maxaa eryey fadlinayey? Maxay la fadlinayeen? Waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Marka qodobkaasi maanta muslimiinta wuu haystaa. Waxay marayaan milyaar iyo 500 bay marayaan, 1500 oo milyan ay muslimiintu marayaan. Haddana Gaza 2 san iyo siyaado ayaa laynagu horbiraynayey oo laynagu horgaraacayey, cid wax dhaqaajisana ma jirin. Nimankii way soo noqdeen. Maazandaraan, magaaladii magaalo adag ahayd oo xilligii Cumar Khadaab la qabsan waaye, oo xilligii Cusmaan la qabsan waaye, oo xilligii Cali iyo xilligii Mucaawiye iyo xilligii raggii ka dambeeyey Yaziid intaba la qabsan waaye, berigii Sulaymaan bnu Cabdimalik la qabsaday ayaa waxay ku qabsadeen bidcata ayaam, ayaamo yar. Waa maxay? Dadkii baa isbedelay. Sidaynu sheegayno, adduunyadaa la jeclaaday, aakhirna waa la nacay. Waa baabi'iyeen, way laayeen, way qarriqeen, deetana way iskaga soo dhaqaaqeen. Waxay soo mareen Madiinatu Rayi oo dariiqa ku taalla. Magaaladaana iyana intii leeg bay ku sameeyeenoo iyana cagtay mariyeen. Halkaasa waxay ku qabteen ninkay eryanayeen hooyadii iyo xaasaskiisii iyo wixii uu dhaqaale ka tegayoo farda ku raran, dahabkii iyo fidadii oo raran ayay heleen, way la wareegeen. Haddii jihaadka lagu bixin lahaa, haddii ummadda lagu diyaarin lahaa, taasi ma dhacdeen. Laakiin markaad ka kaysateed barkato eed u qaadatay iyadu inay rag kuu noqonayso dahabku, cid baad u diyaarinaysaaye wax alla waxay kuu taraysaa habeer abje ma jirto. Ninkii Jinkis Khan Samraqand buu weli fadhiyaa, weli cid ma dhaqaajinin. Wuxuu sameeyey, wuxuu u dhaqaaqay magaalada Qaswiin. Qaswiin waa magaaladu ka soo jeedo sheekha weyne caanka ah Ibnu Maaja Alqaswiini, imaamka weyne muxadiska ah, magaaladiisii weeye. Iyagana waxaa ka soo baxay oo diyaargaroobay 40,000 oo damcayna dagaalamaan. Waanay dagaalameen ficlan, laakiin waa laga xoog batay. Maxaa yeelay funuun alqitaal may aqoonin, moral un bay hayeen, dagaal bay ku qaadeen. Waa nimanka nagala hadla. Qaswiinna waxay ka sameeyeen waxay hore u sameeyeen oo kale ayay ka sameeyeen. Magaalada Hamadaan la yidhaha bay u soo dhaafeen. Hamadaan nin baa haysta la yidhaahdo Usbak ibnulbahlawaan. Kaasi wuxuu damcay inuu iska laaluusho, wuu laaluushay. Deetana waxay yidhaahdeen waa ku dhaafaynaa. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay ku soo noqdaan oo ha dhowto siday kuwa kaleba ka yeeleen ka yeelaan. Xoolo badan iyo maryo badan iyo wuxuu siiyey dawaab xoolo badan, fardahoodii oo jilcay, fardo badan buu siiyey. Xaggaasi waxa u dhaafeen Azerbaijan. Azerbaijan markay is yidhahdeen gala, jiilaalkii baa ku bilowday, waa meel aad u qabow, way ka soo noqdeen. Waxay u dhaqaaqeen xagga iyo Kurj, waa nimanka la yidhaha Georgia ee gaalada ah. In alle intii jiilaalkii kuwaasay ku maqnaayeen, dagaallo badanna kuwaasay la galeen. Deetana iyagana intii ay muslimiinta ku sameeyeen in leeg ayay ku sameeyeen. Deetana waa soo laabteen. Markii jiilaalkii baxay ayay ku soo laabteen halkii Samraqand. Ninka la yidhaahdo Jinkis Khan wuxuu damcay Laba dhinac xaggeed u dhaqaaqdaa buu is yidhi, ma xaggaa iyo Kharaasaan oo bari toosa ah, mise xaggaa iyo Khawaarzim oo waqooyi bari ah, waqooyi galbeed ayaad u dhaqaaqdaa? Laakiin wuxuu damcay inuu sameeyo rucbi saayida, iyadoo hore looga baqanayay inuu haddana dib loo sii baqo oo ummadda uu ku sameeyo bajin xaddaafa. Saddex ciidan buu diray. Mid wuxuu u diray Farghana oo waqooyi galbeed ka xigta. Farghana waxay ku taallaa Usbekistan. Iyadii wuxuu yidhi wax alla waxay heshaan 500 oo kilomitir bay soconayeen, 500 oo kilomitir. Magaaladii difaac yaroo kooban bay ugu tegeen, ayaamo yar baa laga difaacayey, waa ay qabsadeen. Waxillay ku sameeyeen layn iyo dhac iyo kufsi, dee waxay yaqaaneen, sheeko kale may ahayn. Koox kalena wuxuu u diray Turmud oo iyadana uu ka soo jeedo Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidi. Tirmid iyo Turmud iyo Tarmud intaba waa loo akhriyaa. Imaamu Tirmidi magaaladiisii weeye. Iyadiina sii sileg bay u qabsadeen. Wixii ay ku sameeyeen Fargaana ayay iyadana ku sameeyeen. Qalcad la yidhaha Qalcatu Kullaaba oo aad u adkayd iyadana way weerareen. Saddex firqadood buu diray, saddexdiiba way baabiyeen dadkii joogay. Waa markay shaacayso attataaru laa yartawuuna ila bidimaa. Nimanka Tataarka la yidhaahdaa waxay ku cokanaadaan oo ku haraad beelaan dhiigga. Walaa yascaduuna ila bilkharaab, waxay ku farxaan markay wax baabi'iyaan. Walaa yuhzamuun, lamana jabiyo. Warkaasaa ummaddii dhex cararayoo waata keenaysaa inaynu hadhow ku aragno, hadhow waan arki doonnaa niman dhan oo sekad ku dhuumanaya inay gabadhi u timaaddo Tataar ka midi gabadh, deetana layn bay ku bilaabaysaa layn. Nin baa yidhi war wuxuu waa gabadh. Kuwa kale way awoodi waayeen, way laynaysaa. Kiibaa ku booday, seeftii ka qaaday, iyadii dilay, way badbaadeen nin keliya. Waxaad arki doontaa ayona soo mari doontaa, Suyuudi waa ka sheekaynaya iyo Ibnu Asiir iyo koox buu imanaya ninka Tataarka isagoo faramaran. Horyaadha haa, seefaan doonanaya, fadhiya. Say sii fadhiyaan intuu seef doonanayo. Waa arki doonaa. Marka halkaasay gaadheen ummadda waxa ku dhacay wahankii ugu weynaa. Wuxuu bilaabay markaa, maadaama uu iska horraysiiyey hordhaca muqadimadaa yara kooban uu dadkii bajiyey, isagii baa dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Jinkiis Khan. Wuxuu gaadhay Madiinatu Balkh, waqooyiga Afghanistan bay ku taallaa. Magaalada Tirmidna koonfur bay ka xigtaa. Rucbigii baa sii gaadhayoo markiiba gacmahay taageen, hana laynin, ammaanna sii. Ammaankii buu siiyey, waxna kamuu layn. Allah wax ka laaya ma jiro. Tolo kuwan ma dhiiggoodaa ka wanaagsan kuwa kale? Maya, xeelad kaluu ka leeyay. Xoole maxaa helaysaan? Xoole bay siiyeen, iska dhaaf. Taaliqaan magaalada ku xigtuu tegey, iyadiina koox muslimiinaa dagaalantay, laakiin wuu geli kari waayey kooxda, qalcaddeeduna way adkayd. Dhowr bilood buu xisaar ku samaynayey, deetana wuu iska soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay Balkh. Wuxuu uhi ma doonaysaa inaad amaan geliya? Haa, iraaca kaale Marw igula duula. Marwa, magaalada Marwa la yidhaa. Marw culimo badan oo Marwasiyiin la yidhaah, Alimaam Almarwazi, Abu Zurcat Almarwazi, Abu Xaatim Almarwazi, maraawisadoo dhan Marw bay ka soo jeedaan. Magaalooyinkan aynu soo marnayna Samraqad mooyaane magaalo layga kuma jirto. Marw waa magaalo aad u weyn, Turkmenistan bay ku taallaa. Deetana wuxuu u soo diray laba wiiloo u dhalay, kuwii baa soo weeraray magaalada. Ciidankeedu waa 200,000 oo nin ayaa isdiyaariyey, ciidanka weerarayaana ka badan. Deetana maxay wataan? Qoladay Balkh ka soo kaxeeyeen bay wataan, qoladii ayay wataan, kuwaasay doonayaan inay ku baabi'iyaan. Laakiin may yeelin sidiiyo way difaactameen. Aakhirkii wuxuu yidhi Ibnulasiir baa wuxuu odhanayaa: falamaa wasala atatru ilayhim iqtataluu fasabara almuslimuun, wa ama atatru falaa yacrifuuna alhaziima. Xataa Ibnu Asiir baaba ku ta'asuray, wuxuu uhi way dagaalameen, aad bay u dagaalameen ree Marow, laakiin nimanka Tataarka la yidhaha haziimo ma yaqaanaan, jabba ma yaqaanaan. Waa la jabiyey, waa laga xoog batay, waa laga itaal batay, waayo 4 maalmood baa dagaalku socday. Kuwani madad iyo gurmad uma soo socdo, qoladana gurmad baa u soo socda. Sidaa awgeed warqad buu u qoraya, wuxuu leeyahy: laa tuhlik nafsaka wa ahla albalad. Warheer, naftaadana haligin, dalka kula joogna haligin, dalka waan kugu wareejinaynaa, Waa kugu wareejinaynaa, madax baanu kaaga dhigaynaa, waa ku dhaafaynaa. Run buu u qaatay. Yaa lahu, yaa lilhawl, run buu u qaatay tiiyo waa madax jacaylkii aynu sheegaynay, madaxnimo jacaylkii, sidii buu u qaatay. Deetana waa uu soo baxo, kadimadii buu u furay. Deetana waxay dhahan dadka noo soo saar, bal ciddaan arkayna inay khidmadda ku wanaagsan yihiin waxaanu ka dhigaynaa madax, gobolladan kala dhiibaynaa, weliba iqdaac baan siinaynaa. Iqdaac waxa weeye dhul lagu siiyo, lagu idhahdo dhulkaa maamul, shaqaalihiisa, beerihiisa, wixiisa, adigay kharaajka ku siinayaan, adna dowladdumaad macaash siinaysa. Sidii baa yaalaan. Raggii madaxda ayoo dhan buu u keenay. Waxay dhahan laba qaayimo noo keen, laba liisto. Liistada dadka maalqabeenkaa soo qor, wuu soo qoray, iyo xoolahay leeyihiin. Liistada nimanka farsamo yaqaankaana soo qor, labadiiba uu soo qoray. Kursi dahabaa loo keenay Jinkis Khan, wuu ku fadhiistay. Awaamir buu bixinaya, shan amar oo kala daran buu bixinaya. Kow, wuxuu idhi madaxdii iyo hogaamiyaasha ciidanka horteeda ku laaya, ummaddii oo arkaysa laaya. Madaxdii baa laga bilaabay, raggii lahaa meeshaa laydinku wareejinayaa, birtaa laga aslay. Waa qodobka labaadee, dhammaan farsamo yaqaankiina Mongooliya ha loo diro, xaggaasay ka anfacayaan, warshadahay ka shaqaynayaane dira buu yidho. Iyagina waa la diro, addoom ahaan baa loo diray. Kuwaasi qudhoodu way dhinteen, walow ayaama sii noolyihiin, haddana waa dhimasha uun. Kuwii xoolaha lahaa soo saara buu yidhi, iyagina gaar baa loo saaray, xoolihiinnii soo saara. Cadaab baa lagu bilaabiyey, ciqaab, si ay xoolihii u soo saaraan. Way soo saareen. Markii ugu dambaysay afraadna wuxuu yidhi magaalada ha la baadho, waxay qarinayaan. 3 maalmood baa la baadhayay. Waa amarkii afraad. Amarkii shanaad wuxuu ahaa in la laayo magaalada gebigeeda, in la laayo. Waa magaaladii ugu badnayd, 700,000 oo qof baa lagu dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 700,000 oo qof, milyuunkii maxaa ka dhiman? 300. Ibnu Asiir muxuu leeyahy? Wa amara ibnu Jinkis Khan biixdaari alqatla fakaanuu 700,000 qatiil, faina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 700,000 maxaa ka ciidmi kara? Ciidan maxaa noqon kara? 300,000 taqriiban, 400 haddaan dumar u daynay iyo ama 250, wax la mid ah ma jirto. Magaaladii saasuu ku baabiiyey gebigeedii Maru. Wa faniyad Maru wakhtafaa dikruha min ataariikh, taariikhdana waa ka baaba'do, waa ka dhex baxday. Naysaabuur baa ku xigta. Naysaabuur magaaladii alimaam Muslim ayaa iyadana lagu fadhiistay. 5 maalmood baa xisaar lagu hayey. Rucbigii iyo argagixii baa iyagana dhex galayoo way isdhiibeen. Markay isdhiibeen wuu soo saaray sidii silaag. Weliba muxuu sameeyey doorkan? Magaaladeen soo dhaafnay Maru, dad badanoo seef lagu dhuftay ayaa iska kacay, oo maadaama dadka laynaya badan yihiin, dee ciidankaa badaalayaba, dad badan baa noolaaday oo dhaawac kacay. Tii buu maqlay, wuxuu idhi tan waa laynaysaan, weliba madaxana iyo jidhkana waa kala jaraysaan. Yaaban cid baa kacday iyo cid baa kan samaysay iyo waxaasi baabkaba uguma jirto. Sidii buu yeelay, raggii oo dhan waa la laayay, dumarkiina waa la kaxaystay iyo wixii la kaxaysan karaayey. 15 maalmood baa magaalada la baadhayey. Baaqigii islahaa waa laydin kaxaysanaya, waa laydin addoonsanayaana, iyadiina waa la laayay. Waxay u dhaafeen magaalada Haraat la yidhaahdo, Afghanistan bay dhex marayaan, oo waa waqooyi galbeed Afghanistan. Amiirkeedii Melik Khan baa la odhan jiray. Melik Khan wuu inagu soo noqon doonaa, dhacdooyinka casharadeenna soo socda ayaynu ku arki doonnaa. Ninkaas waa baxsaday, ciidan yar buu kaxaystayoo caguu wax ka dayay. Waa la yaab, marka adduunyada jeclaato, aakhirana aad nacdo, tanaa kugu dhacaysaa. Adiguna waad baxsan, bulshadaadii iyo ummaddaadiina waxaad uga tegaysaa iyadoo la biraynayo. Waa kuwii Ilaahay ka warramay: wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Naftaadu hadday kula weynaato waa mushkilad, weliba Ilaahayna aad malayso mala xun. Malaha xun Ibnu Qayim baa sheegay, waxa weeyaan inaan islaamku guulaysanayn, gaalana jabaynin. Kuwa maarta buunbuuniye gaalada wax kale ka dhiga waa danna aljaahiliya. Muslimkiina wuxuu doonaya inuu daciifiyo, gaalkana uu buunbuuniyo. Magaaladii sidii sileg bay ku sameeyeen, iyadiina way baabi'iyeen. Alla waxay kaga tegeen haba yaraate ma jiro, dad iyo dunyo. Waxay u dhaafeen Khawaarzim. Khawaarzim waa garanaysaan, Maxamed ibnu Khawaarzim Shaah waa magaaladu ka soo jeeday wey. Waa magaalo dad badan, qalcadaheedu darnaa. Weli maxaa socda? Sanadkii 617, 1220, Sanadkii ma'saadka iyo mushkiladda iyo dhiigga muslimiinta la bannaystay. Waa magaalo iqtisaadi oo ciidan badanna joogo. 5 bilood, 5 bilood ayaa xisaar lagu hayay. 5 bilood oo kaamil ah ayaa la godoomiyey. Weliba maxaa dhacay? Raggani way dagaalamayeen, reer Bani Khawaarism waa dagaalamayeen, laakiin mar walba col bay dalbanayeen. Jinkis Khan col noo soo dir, waa loo soo diraa, iyaga cidi uman mayso. Aakhirkii ugu dambeeyey qalcaddii bay meel dalooliyeen. Markay dalooliyeen halkii bay ka soo galeen. Dagaalan hore loo arag baa dhex maray, laakiin nin madadkiiyo gurmadku iska soo daba dhacayo iyo nin aan waxba iska ka daba imanaynin isku mid maaha. Cagtaa cagta loo saaray, dhammaanna waa la laayay. Waxay gowracaan, waxay dilaan, khalaas. Waxay ogaadeen dad galay saraadiib. Saraadiibtu waxa weeyaan meel kanaalada, meelahan drainage-ka dad galay iyo qaar galay meel kuhuuf iyo godad. Magaalo waxay ahayd muddo aad la diyaarinayay, meel halkanoo biyo xidheena oo webigan Jeexuun maro ayuunbay soo fureen kanaalkii, waa qarqiyeen magaaladiiba. Wax alla waxay seef ku gaari waayeenna biyay ku dileen. Wuxuu leeyahy Ibnu Kasiir, duufaankii Nebi Nuux iyo duufaanka ayaa isxigay. Culays wuxuu ka qabo duufaankii Nebi Nuux lagu halaagay qoomkiisa iyo duufaankaasi ayaa isxigay, magaaladiina markaasaa ugu dambaysay. Intaasoo dhan waxaa socday sanadkii 617. Waxaa bilaabanaya sanadkii ku xigay. Sanadkaasaad mooddaa caawo maantao dhan waxaanu wadnay ummad la baabiinayo. Waxaan ku gebagabaynaynaa isbeddel yaroo kooban oo dhacayoo xoogay nafisa idiin samaynaya, qof kastoo muslim nafisu samaynaya. Waxay soo gaadheen bartanka Afghanistan ilaa iyo koonfurta waqooyiga Bakistan. Intaa waxaa haysta Jalaaluddiin ibnu Maxamed ibnu Khawaarimshaah, ninkii aabbihii ordaayey ee cidlada ku dhintay, inankiisaa haystaa. Waxaasoo dhacdaana warkaa loo keenayay. Sanadkaabuu diyaargaroobayey. Ninkani wuxuu sameeyey waxaanu aabbihii samaynin. Wuxuu maqlay aabbihii inuu dhintay, silic u dhintay, qoyskiisii in la qabtay, wuxuu hayaa in dhaqaalahoodii lala wareegay, in dadkii la baabi'iyey. Muxuu sameeyey? Saddex tallaabo. Kow, ciidan badan buu diyaarsaday. Waa qodobka labaadee, hub badanna waa diyaarsaday. Boqorradii meelaha ka dhowaa iyo nimankii hogaamiyaashaana wuu u yeedhay. Waxa uu yimi nin la yidhaha Sayfuddiin Bagraaq oo Turki ah oo wata koox 30,000 oo nin ah oo aad looga yaabay dagaalyahanimadooda iyo shiishkooda iyo sabirkooda ayuu u yeedhay. Wuxuu u yeedhay kii iminka sii ordaayey, Malik Khan ee magaaladiisa la qabsaday. Kiina waa u yimi isagoo xooga ciidana wataa. Meel bay isku diyaariyeen, mandiqad adag oo buuraley ah oo Balq laydhaah ay isku diyaariyeen. Halkaasay Tataarkii oo ordayaana yimaadeen. Tataarkii waa marka koowaad ee la jebinayo, waa marka koowaad ee dhegta dhiiga loo daraayo. Maxaa keenay? Shan sababood baa keentay in wixii oo ay dal soo baabinayeen oo aan tin laga qaban maanta in la jebiyo. Shan arrimood baa keenay. Kow, muslimiinta halkan isku urursaday way malmalcunsan yihin. Wixii oo dhacdaa bay maqleen, deetana way fartay dhexday ka qaniinsan yihin, dibintay rugayaan. Kow, dhulku ay diyaarsadeen waa dhul adag oo qarar iyo jarar iyo buuralaya. Waa dhista labaadee, kooxdan 30,000 ee Turkida ah oo la yaab u dagaalamay si aan caadi ahayn, iyana waa ta saddexaad. Ta afraad, ninka Jalaaluddiin oo markiisa horeba geesinimo iyo ragnimo u dhashay. Ta shanaad ee ugu dambaysaa, nimanka Tataarku isdhigtayoo markaad intaasoo goobood ku guulaysato, dee marka dambe quruur baa ku gelaya. Mid walba waxaa oranaysaa, kana waan buufinayaa, kan waxa weeyaan saanaan yeelayaa, kan iyo keer baan yeelayaa. Deetana shantaa arrimood waxay keeneen in markii koowaad dagaal 3 maalmood socday, 3 maalmood inay Tataarku ku jabaan, layntu ku badato, in yar wax may laynayne, in iyagii la daba jabacsado oo kumanaan iyo kumanaan laga dilo. Waxaa lagu qiyaasay dhowr iyo 20,000 ayaa laga dilay. Waxaa laga furtay qanaa'im aad iyo aad u fara badan iyo hub iyo fardo. Wuxuu gaadhay Jalaaluddiin inuu warqad qoro kalsooni Jinkiiskhaan uu leeyahay iskeensii. Waa intii laga waayey boqorradii, su keenkeen aan dagaalaneh. Jinkiiskhaan weli wuu iska weynaynayaayo inankiisu u soo diray. Inankiisii ayay ku kulmeen Kaabul, magaaladan Kaabul laydha ee Afghanistan iminka u ah xarunta iyo caasimadda ayay ku dagaalameen. Dagaal adag bay galeen.
10 maalmood buu socday dagaalkaana. Jalaaludiin baa ku xoogaystay. Tataarkii waxaa loo jebiyey si aan hore loo jebin. 10,000 oy wateen oo qorshayaashay u wadan jireen ay u wateen, faraj baa uu Ilaahay uga dhigo, 10kii kunba waa laga badbaadiyey. Qanaa'im badanna waa laga qabtay, qanaa'im iyo xoolo badan ayaa laga qabtay. Laakiin qanaa'imtaasi in la qabto may ahayn, waayo mushkilad bay ku keentay Afghanistan. Markanoo keliya maaha, marar badan markaasa marar badan bay noqotay waxaa la idhaha masyadat alghuzaa, dadka duulaanka ah meelaha lagu ugaadho wey. Kuwanay jebisay, Ruush bay jebisay, Ingiriis baa lagu jebiyey, Maraykan baa ugu dambeeyey. Niman caadiya maaha, waa labada gooboodba Afghanistan gudaheeda wey. Markiiba qanaa'imtii baa laysku qabsaday. Ninkii Malik Khan ee markii hore baxsiga ahaa iminkuu guulaystay ayaa yidhi xoolaha halkaa i dhiga. Sayfudiin Bakraaq oo 30,000 oo Turkiya wataa isna xoolihii keena buu yidhi. Labadaasaa isku mandhaafay. Jalaaludiin wuxuu isku dayey inuu heshiisiiyo, inuu u qaybiyo nag, waa loo taag waayey. Waa halkuu nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum walaakinii akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya. Faqri idinka baqi maayo, adduunka inta laydin furo, kamaa busida calaa man kaana qablakum, ummadii hore sidii loogu furay, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, oo ku tartantaan say ugu tartameen ummadii hore, fatuhlikakum kamaa ahlakathum, idinkana idin halaagto. Ina addunya xulwatun khadira. Markan maaha, taariikhda akhriya. Xataa macrakatu Sallaqa oo Faransiiska koonfurtiisa ka dhacday, muslimiintu waxay ku jabeen qanaa'imta isku qabteen. Uxud baa garanaysaan, alghaniima alghaniima, hungurigu waa halis weyn. Waa isku qabteen, dagaal baa dhex maray. Sayfudiin Bakraaq odaygii Turkiga ahaa walaalkii baa lagu dilay, wuu xanaaqay marka, gebiga ciidanka ula istixaabay. Jalaaludiin baa waaniyey, waaniyey, daba socday, nag waa diiday. Sidii bay ku kala dhaqaajiyeen. Qadiyaddaas waxay ku keentay muslimiintii niyad jab, Jinkiis Khan iyo colkiisiina inay moral dambe ay qaataan. Nimankii oo laba jeer la jebiyey oo dad badan laga dilay, maxaad u malayn? Halkaasinu insha Allah ka qaadi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ummadda islaamka cisigeeda u soo celiyo, culaysyada saaranna Ilaahay ka dulqaado, innagana culayska dhaqaale iyo culayska abaareedba Allah inaga jafaydo. Ilahay madar khayr qabaa inoo shubo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.